Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Doctor Sacad Cali Shire ayaa waxa uu ka hadlay digniin ay dowladda Britain muwaadiniinteeda u dirtay, taa oo ku aadanayd inay ku safraan dhul ka mid ah dhulka Somaliland. Wariyaheena Faysal Maxamed Aadan Faysal Fifa ayaa inooga soo leliyay warbixintan magaalada Hargeysa.
Wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee dowladda Somaliland Dr Sacad Cali Shire oo qaybo ka mid a warfidiyaanka kula hadlaya xafiiskiisa magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay ka hadlay ka xukuumad ahaan sida ay ula muuqato go'aamadii ka soo baxay dowladda Britain ee uga digaysay muwaadiniinteeda inay ku safraan deegaanaha ay ka mid tahay Somaliland.
Wasaaradda arrimaha dibadda ee Ingiriiska iyo ta Maraykankuba had iyo jeer waxay soo saaraan talo ay u jeedinayaan shicibkooda marba xaaladda nabadgelyo siday tahay wadamada guud ahaanba caalamka oo dhanba, oo dee Somalilandna ay ka mid tahay. Talada imka ay ka bixiyeen markaad eegto website-kooda markaad gasho, runtii mid cusub maaha, waa mid beryahaba jirtay weeye. Waddankii Soomaaliya la isku oran jiray Somaliland iyo Soomaaliya imika waa la isku qaadaa xaaladiisa, waa xaalad adag baa la yidhahdaa, waa looga degaa dadka doonaya inay u safraan. Waxaa laga reebaa magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera ayaa laga reebaa. Runtii taladaasu mid inagu habboon inaka maaha, waayo xaaladda nabadgelyada ka taagan Somaliland way ka duwan tahay xaaladda nabadgelyada ka taagan Soomaaliya. Halkaa runtii waxaa ka jirta cadaalad darra ayaa ka jirta, haruna waan ugala wada hadalnay. Waxaan rajeynayaa runtii arrinkaa in la saxo oo maxaan idhahdaa dadka dee warka saxa loo sheego ah Somaliland waa meel nabada la iman karo, iminkaba waa la joogaa, qofkuna mataqaanaa aanu kala kulmaynin wax mataqaanaa argagixisa ama dhibaato ah.
Waxaa dhanka kale Dr Sacad Cali Shire uu ka hadlay socdaal muddooyinkii laga soo gudbay ugu maqnaa dalka dibaddiisa iyo sidoo kale waxyaabihii uga soo hirgalay.
Socdaal aan kusoo maray saddex wadan dhowaan. Socdaalkaas wuxuu ii bilowday 16-kii bishii May, waxaanan kusoo noqday waddanka 29-kii bishii May. Waxaan soo maray saddex wadan, waddanka Sweden iyo waddanka Ingiriiska iyo waddanka Maraykanka. Waddanka Ingiriiska, waddanka Sweden oo aan ugu horreeyey, waxaan kala qayb galay furitaankii xafiiska Somaliland ee Sweden ayaan kala qayb galay. Waxaa xafladdaa ka soo qayb galay dad fara badan oo ka socda bulshada reer Somaliland iyo saaxiibadoodba oo ay ku jiraan xubno ka socda baarlamaanka waddanka Sweden. Si wanaagsan bay u dhacday. Waan ka soo gudbay, waxaan u soo gudbay waddanka Ingiriiska, halkaasoo aan kala qayb galay xafladdii xuskii 18-ka May, shir weyn oo halkaa lagu qabtay. Isla markaana waxaa bulshada aan kala qayb galay banaanbax laga sameeyey waddanka Ingiriiska ayaan kala qayb galay laftigeeda. Waxaa kaloo fursad aan u helay inaan
Isagoo sii wata hadalkiisa Dr Sacad Cali Shire, wasiirka arrimaha dibadda Somaliland, waxa uu mar kale ku celiyey sida loo kala qaybsanayay saami ahaan maalgashiga dekadda Berbera iyo sidoo kale dakhliga ka soo baxaya.
Hase yeeshee waxaa la isla gartay si dowladda Etoobiya u isticmaasho dekedda iyada laftigeeda inay dana ku yeelato oo ay maal gashato. Sidaa u maal gashanayso maxaan idhahday shirkadda DP World. Maalgashiga waxaa la isla gartay inuu noqdo qiyaastii, markuu la isla fahmo, weli wada hadalkii baa socda, weli muu dhammaanin, inuu noqdo ilaa 19. Sida loo kala siinayaana waxa weeye 14% waxaa siinaysaa DP World, inana waxaanu siinaynaa 5%. Saas bay noqonaysaa insha Allah marka lagu heshiiyo.
Oo Faysal Maxamed Aadan Faysal FIFA, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.